Fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda waxaa dabaguray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu dabagurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifa aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu dabagurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma wanaagtiisa, ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay.
Maanta waxaa live soo galay ex-kii Amiira, wiilka Amiira ay dhashay aabihiis ayaa live soo galay. Live oo la digaayo ah oo laleeyahay saacadaa dhiman, 2 saaca dhiman, 3 saaca dhiman, xaggaan soo galaya qababababa. Soomaali horta wax ka xan jecel ma laha. Livekuu soo galay, 15,000 oo daawanaysa, wax uu reebtay ma laha. Reerkii ahaa Adna iyo familkooda, Saxaaf ha dhihin, Adna ha dhihin, Amiira ha dhihin, aabbihii ha dhihin, hooyadii ha dhihin, wuu ku dhiiqaystay. Weliba cid uu reebay ma jirto. Saas ay tahayna part two beri musalsalka uu socdaa la yiri, beri 6da fiidnimo ee Somali time, African time, waa soo galaa buu yidhi insha Allah. Part two, three, four waa wadaa dha isbuucan. Wax walba horta sheeko walba laba dhinac ay leedahay. Warkiisa been waay ma dhahay, run waayn ma dhahay, laakiin intaan hadda bilowgan aad ku dhegaysateen muuqaalkan, intaas waa iga dhaadhici weyse aniga. Videoga like saar, followna na soo dhe, waa xaqa keliya kugu leenahay. Intaan waa iga dhaadhici weyse. Xaggee la joogaa? Wuxuu yidhi Amiira oo hurdaysa qolka, Saxaafa u yimid, wuu dabaguray, wuu dabaguray, wuu dabaguray. Ma taqaanaa dabagur? Waxaa lahaa gabadha markay hurdayso habeenkii kabaha intay iska soo siibtid, kabaha inta iska soo siibtid, waa lagu maqlaa dacaska mogtahay, guryaha shabiinta waa Soomaali, waa taqaaniin. Kabaha inta iska soo siibtid adoo cagacad aad soo dhadhawaatid, tig tig, gabadhii hurdayso meel alla meeshii buuranba qabo, dhabsi. Dabagurtaasaa la gacmo gacmee, dabsaar maaya, gacmo gacmee, kelida qabo, lugta qabo, meel alla meeshii jirkeeda aad ka aragtid taabo. Inaan dhegtaan geliyo tanka ma saarahay. Saxaaf oo reer leh oo xaaskiisa u joogto Adna, Amiiro oo dumaashidiisa ah, gabar guriga usoo martay haddaysan ahayn, Amiiro oo dumaashidiis ah, dumaashidiis ah oo qof weyn ah oo qaylin karta, hadli karta, oo cabsi aan ku jirin, u dhawow ee dabagure taataabo. Taas aniga hanadoo waa tufi. Inta kale isaga dhiiqaysato waa caadi. Meel walba lugtaad marisay, wax aad reebtay malaha. Amiira laba nin, nin jareer nin kale hore usoo guursada xataa waa tiri, wax aad u reebtay male reerka. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala, waa bini aadam, wax walba dhici karaan, laakiin igama dhaadhicin aniga. Inta kale waa macquul, run waay waa la dhihi karaa, been waay waa la dhihi karaa. Igama dhaadhicin. Inta kale way macquul, laakiin igama dhaadhicin. Amiiro Saxaafa u gagabanaya, taataabanaya, walaasheedna uma sheegayso, xaaskiisaan inta joogto. Hell no, kor naageed kabis ma dheer mogto, waa diiday. Marka laba nin soo guursatay iyo mid jareer iyo mid kale iyo hebel kane iyo kaas iyo mid kalena aniga waa iga degi la'dahay oo uu yiri. Muuqaal kalan ku sheega, wuu iga dheeraana insha Allah. Bye bye, like saar.
Tii hooyanimo iyo tii dumarnimoba uu Ilaahay intuu iskugu daray ay halkaa la martay, intiibuu aamini laaye. Ninkana gabadha wuu rabaa. Waxaan uu sheegayo dhan hadalkiisa xalitol, anigu kelmadaas ayaan ku yaqiinsaday inuu ninkani maseer hayo. Waa haddana dadka qaarkoodna waxay lahaayeen xalay toole Amiiro waxaa loo malaynaya inay dhowaan guursan rabto, ay xaroon rabto. Soo ninkan halkaasay problemko ka timi, waana nin maseersan. Wuxuu diidan yahay say u guursataa, siday nolol qurux badan u heshaa, siday halkan u martaa. Too ka horoo la dhaxay saasoo kale camal guur ayay u socotaana, waa kii soo qayliyey. Haddana iminka waa kan. Marka calaaya kulli xaal, kan waa dhandhaan, waana qof xanuunsanaya, waana narcissistic. Ilmihii uu shalay toole ka dhaarto halkaasoo istaagu yiri, "Aniga maan dhalin, DNA baa rabaa in layga qaado." Ilmo lagu waayay lacag, lacag baa lagu waayay. Qaar baa thousand billions bixiyey siduu Ilaahay awlaad u siiyo.
Oo dhakhtar kasta u tegay oo soo waayey. Subxaan Allah, halkuu Ilaah ugu mahadnaqle odhanaya, Ilaahu kan adaysiiyey awlaad lama diida, sanadkane waa la qaataaye, oo laabta gashan lahaa, ayuu ilmihiisii uu dhalay la ogaa ee xalaasha ku dhasho halkaa kasoo inkaray. Markaasuu hadda iminka halkan inoola himnay. Kan waa asaasa qorto, reerkiina wuxuu la hadhay ma jirto. Sheekadii waa qasay. Amiire oo keligaata xitaa kumuu koobnaanin, gabadhii dumaashida ahayd ee ilmihiisa heer habrarka u ahayd, ayada laftarkeedii sheekadeedii waa qasay. Wuxuu sheegay gabadhii la dili jiray. Waxaynan ka dhexadli karin meeshan.
Gabadha Adna maa la dili jiray buu yidhi?
Waana sheegi karin. War adna waxaa wuxuu dhahay ninkeedu wuu dili jiray oo wuxuu samayn jiray buu dhahay, wuxuu la dhici jiray shaabuug.
Shaabuug, subxaana, bahashu waa kululaata ya.
Shaabuugga inagu garamayno, shaabuuggaa lasla dhacaya inagu garamayno. Wuu u qubayn jiray buu yidhi. Markaa ninku wuu maseersan yahay walaalo, inanka maseer baa haya.
Markuu diluu qubayn jiray?
Wuu u qubayn jiray, saxankuun bay ku jiri jirtay qubayska, shaabuug buu la dhici jiray. Ilmihi yar caanahan xitaa siiyey, caanihii loo soo iibiyey.
Maxaa baa Shaabuugna jilcibo.
Waa sun.
Suunka.
Sun baa lala dhici jiray.
Maayna waa iska ba, adigu wax ma fahmaysa, reer Xamar ma tiiday, ku soco.
Adi calaha kulaxa shaabuug iyo waxaynaan fahmaynin ayaa adna lala dhici jiray. Inantii adnimo noola buu yidhi. Markaa ninka waa nin xanuunsanaya, Ilaahay naga qabtay, laakiin wuu maseersan yahay. Intaasana anu soo gudbay.
Amiira, haye.
Ma ku socdaa? Wax yar meega ma isiin kartiin mise Amiira iga
Xamida siida, haye.
Horta waxbaa laisku darayaa idinka dadka social media. Dad waxaa jira oo dhegta dambe wax ka soo gaaray iyo dad dhegta hore ah. Okay, anigu waxaa horta xanyaal badanaa ku haya maanta. Meega saddex mar inaan kusoo noqnoqdaa laga yaabaa, ii dulqaado. Hadda wax yaraan qaadana, waa dhiga, haddana waa kusoo laabana ilaa iyo Brazil iyo Mexico iyo adduunya iyo horta xanyaal badanaa soo aruuriyey. War baa dhacay TikTok, war baa dhacay maalmahan
War baa dhacay, sax wey.
Haa, horta gabadha Amiire la leeyahaa ku hormara. Anigu sheekada kaloo Daahir Calasow naagtan oo waalan waa idinka dabageynaa ilaa Mexico iyo Brazil maa la dhahaa, ilaa America iyo Canada iyo meelahaasaa lasoo marmara. Hawshaas waa dheer tahay. Tan Amiire a idinka dabageeyo. Horta ina adeertay Amiire Bilan, gabar la dhahaya haddaa xasuusatiin, Afnaan oo dhehaysa uu reer Iswiidhan ee Cabdiraxmaanow ninkii woo i furay oo iyadana wiil kaloo ina adeerkay cadcadka qabay oo u qaadan waa. Ana waxaa u bixiyey naag la furay ee maseertay, u qaadan waa aa u bixiyey ee gabar u qaadan waa ku dhacayda. Ma xasuusatiin hadda kor ee oon jirta little oo strong mama Somali ee routine ee kasoo bilowday, ee kadibna qisadeeda part one, part two, part three, part four, part five ilaa part 1000 markay noo geysay, thousand maa la dhahaa English, ee kusoo gabay oo youtuberka ahaa Amiiro. Horta dulmiga ee leedahay ana intaa ka saara, ninkeedana dulmiga oo leeyahay intaa ka saara. Idinka waxyaabahan dambe aad dhegaysatiin, laakiin ana from beginning meesha warkuu ka imaaday, Amiiro maalintay qaladka gashay aa inii taabanaya. Dhegeysta, dhegtiina fura naagaha. Waxaa isdhahdiin markii hablaayo ninka kan buu dhahay, kan buu dhahay, qaniishada qaniyaa ka horeysay, qarjaruufada qarjaruufaa ka horeysay, dharbaaxshada dharbaaxshaa ka horeysay, hadalka hadalaa ka horeeyey, waa warayda waa warayaa ka horeysay.
Sax wey.
Meesha adduunyo keligeed lugeynaysa ma imaato. Dhegeysta, adduunyo keligeed iska lugeynayso Cabdiraxmaan uma soo korto, waxbaa keeno. Inta dadka soo koro xitaa waxbaa ina keeno oo Xamiido ka mid tahay. Gabadha Adnaa Afnaan la leeyahay aa qisooyinkeeda ka sheekaysa. Dhaqsi markay tiri single mother ahay, ninkii isoo abiyuusay, intayna dhihin jiniya ilmo u dhadhalo, jiniyaan aan la boodboodi jiray, jiniya iskoobaha igu garaaci jiro, habeenkii waa isla dawaafi jirno, sariiraha isla kori jirno, kaasafoorto iyo darbisaar intayna dhihin ka hor ee sheekada dhaydhiin iyadoo ku wado Amiiraha aragto gabadhan oo ka dambeysay oo beriyo TikToka ku jirto oo 100,000 xirtay oo 200 u socoto. Cabdiraxmaan, dhegtaada ma furanta? Miyay la socotaa?
Haye.
Amiiro iyadoo dhalashada wiilkeeda la jooga ha ooyso adna YouTubekeeda dhexdiisa.
Ha
Markay ku oonayso YouTube-ka soo adiitan laguma soo sameynin, soo lagama goyn karin, Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, soo lagama goyn karin?
Haa.
Cabdiraxmaan, soo lama dhihi karin walaashay halkaas oohinta kaa soo fakatay markii la aamusiyey live lagama duubeyn? Haddee live ku dhex oon lahayd waxbaa u qari lahayd. Dhegayso, Cabdiraxmaan, dhagaha duleeli. Dadkaa meesha jooga waxba ma fahmaan. Anoo adaa kuu sheekeena, xataa Amiiro waxba ma fahamto. Kuwaan dhagaha ka wada culus, dhegayso.
Haa, way dhaga culus yihiin, sax wey.
Kulligood waa wada dhega culus yihiin. Dadana xitaa dheg ma qaba, dhegayso. Amiira ha oyso, ha oysee, ha soo share garaysa adna. Warka bal fiiri, warka si fiican u dhegayso.
Si fiican u dhegeyso hadda dee, Maahiro, Maahirow, dhagaha fur.
Sug, sug, sug. Yaa soo share garaynaya Adno? Yaa laga soo share garaynaya Amiiro? Shacabka Soomaaliyeed ha ooyaan, ha dhahaan: "Alabaayey, Adnaay, gabadhi walaasha ahayd waa bahdishayey, waa yeeshayey, waa ka dhacdayey, waa magaciisiyeysay." Adno ha soo jawaabto, ha dhahdo: "Aniga ma ahin." Iyo Amiirada ha isla imaadaan, ha dhahaan: "Anaga ma ahin wiilkeedii, ninkeedii, marxaladay soo martay, balaabalaa inta saansaan." Sheekadiioo korka goose eh, shuqul reer Xamar, reer adeerkay waa taqaanaa, Cabdiraxmaan. Reer adeerkay miyaadan aqooni, Cabdiraxmaan?
Yaa dadka lama gaadhayo, waan ogahay, sax wey.
Iyadoo sheekada korka goo ah oo korka looga gooyey, dhagaxyo culculus lagu tuuray ninkiina adeerka ahaa, gabadhiina adeertay ahayd iyo gabdhihii la dhashteen dhagaxyaha ku tuurtuuraan. Shacabkii Soomaaliyeed adduunyada waxay ugu jecel yihiin korka gooso adduunyada.
Korka gooso.
Markaas shacabka Soomaaliya wax u kala dhigdhigta, Cabdiraxmaan, ma shacabkaagaada aqooni, Cabdiraxmaan?
Hay.
Markaa wax u dhigdhigto ma jeclo, way falanqeynaya, laakiin markaa wax ka kor kaga gooso dhah, waxay isdhaha: "Wax weyn baa dhacay, kan baa dhacay," adduunkiyaa isla hoogay. Markaasaa Amiire waxaa la dhaha: "Kulligiinba follow hala dhaha gabadha, meel dheer hala gaarsiiyo, ninkiyeena tabin adkaatay meeya dumarkii, hala gaarsiiyo gabadha meel dheer." Ninkii ka oohiyo aabihii qaniinaha ahaa cirka gaarsiiyey gabadhii. Daqiiqatayn ay ku dhaaftay gabadhii la dhahay Afnaan.
Bal ka war.
Afnaan daqiiqatayn baa lagu baas. Meeshaan dagaal kalaa socday, ninkana nin iyo naag iyo waa la isfuray, waa la booday, waa laga soo dhacay, meeshaan tartan baa socdo. Waa hurdaysaan, hurdo, hurdo, tiim hurdo. Ha, ninkii baa yiri waa laga Sug, waa kuu soo dhigaa dadane.
Okay, Xamido, mayga si wax yar oo raalle. Hal daqiiqa mayga si.
Dadane waa kuu soo dhigaa.
Sug, ha soo dhigtay, Dadano, adigu waxba ma fahmi sida sug.
Wax yar ii kaada dadano. Iga raali noqo. Waxaas dhan idinka ma ogidin. Ani BBC da min zamaana ahay, min zamaan zamin yaa sariir.
Ma
Ha, anigu war ima dhaafo. Markaasay waxay tiri, Cabdiraxmaanow, ninka iyadaa xoodxoodisay, ninkaa soo booday Snapchat ha ka soo hadlo. Okay, nin iska dhaafay. Anigii gabar saaxiibtay haddaa isdagaalno, dad isdagaalay, dad iscaayay isma ammaanin. Saas ma ogtahay, Cabdiraxmaan?
Haa.
Dad iscaayay isma ammaanin. Qofka markuu xanaaqana qaniya qaniya kaa fujiso. Okay, ninkaaga inuu ilmahaaga dhala waa ogtahay, adiga inaad dhashana waa ogtahay. Amiiro ninkaa asigoo xanaaqsan ha ku dhaho ilmaha ma dhalin. Waxay rabtay guriga ijaarkiisa inay ka qaado iyadoo la furay oo garoob ah. Dhegaysa, Cabdiraxmaan. Okay, guriga ijaarkiisa bixiyo, filla degnaato, shoppingkeedii wixii lasii jira sida hore. Lacagaha Ameerika lacaga badanaa laga soo diraa.
Way.
Lacagaha Ameerika lacagihii ay rabtay. Markaasuu ninka wuxuu ku dhahay: "No way inaad dhiibo lacagahaas ma dhiibaysi miya? Waa kusoo qarxina." Sheekada halkaasay ka imaado. Cunuga waa wicil. Haddaba dhegaysat, uu leeyahay cunuga anigu ma dhalin, hadda maba ahinbo, waa couple years ago mee dhahaa Ingiriiska, waa sanado ka hor hawshaa markay dhacday. Cabdiraxmaan, dhagaha fur.
Couple years ago wey, waa runteed, sax wey.
Ha, Ingiriiska couple years ago ay dhahaan. Wixii ay soo dhigtay, cadeymankii ay soo dhigtay, tiri: "Wallaahi hadaa joog weysay," tiri, "waa kusoo qarxinaya," dhaha, "haddii kale afkaaga laba layra iga saaray," tiri. Ninkii ay saa ugu xanaaqsanayd, nin cunugaaga wicil dhahay, Soomaaliya dhegihiina fure, guriga inta soo gashatid ya amba hadiyad oo kuu soo diray, ilmaha guriga muu soo gelin lahayd? Waa arkaysa isla markii ay heshiiyeen lacagta markii loo ballan qaaday oo dagaalkii joogsada kadib. Idinka waa daalaysiin dadkaanu meesha fadhiya, tiim falaaqo. Aniga xalaal baan waxa u ogahay TikTok ka dhacay. Anigu ma xanaaqo TikTok waxa ka dhacayo, ma xanaaqo, mana qiiroodo, mana ooyo. Hadiyo usoo diray oo dhalashadiisa ah, inaa aragtayna in kale ma ogiyo. Asiim oo aabihiisii dhalashadiisii kasoo qayb galay intaanoo dhane, aabihii baa u gelay. Amiiraa tiri anigu ma dhihin. Haye. Amiiro aa tiri anigu ma dhihin. Amiiro horta meeshaasay dhabjaska ka imaada. Ninkaana wuxuu qabaa digsiga uu haystaa. Okay, warkayga dhegeyso. Madax eri ma haysto, madaxa eriga Amiiro ag yaallaa. Haddaanan aniga digsigan ku karsanayn madaxa eriga ya waa bambajinayaa. Howshiisu waxaa waaye digsiga inuu iska dhiibo dha gabadha iyadaaba haysata madax eriya, digsigana ugu dar ha ku karsatee. Ma awoodo ninkaan. Ninkaan hadduuna asiga digsiga ku karsanayn wuu kala bajinayaa.
Ninkan waxaa haayo waa maseer. Amiirana hadda waa anigu ina adeertay si hoose aan kuu ogahay, way guursan rabtaa. Haddama maqasho warka mar allaale markay guursan rabto lacagtuu gooyaa, biilka iyo jaarka iyo caanihii iyo cafaayadii wixii uu gooyaa. 200 waa taa ogeyd ka balyeeris agoo mee dhahay Ingiriis, $200 uu dhahay caano iyo cafaayad aa ku dhiiba. 200 Holandeeska xitaa mama siiyaan, Cabdiraxmaan. Wax fahan, Cabdiraxmaan, saddexda bil hal maray dhiibaan gaalada ilmaha kugu dagaalaynayso. Marka cunug bis oo caano iyo cafaayad 200 loo siiyo, hawshaas waa hawl waaweyn. Anigu in adeerta inaan qarxiyo ma rabe, dhegayso.
Allah, lacag badan buu siiyaa dee, 250.
Lacag badan uu siiyaa, haa, korka kooso. Aamus, dadkaan yana maqlin. Marka hawshu waxay tegaysaa, Cabdiraxmaanow, ninkan markuu maseero in uu usoo fadhiisto, uu dhaho filimaanaa kaa hayaa, adduun baa kaa hayaa, waa kusoo qarxinayaa, qof xun baa tahay, waa saanaa lagu yeeli jiray, kan baa lagu yeeli jiray. Hawshaan barakama lehay taagantahay. Deedanaa ku wareejinayaa meega igu soo wareeji ilaa Baraasiin. Raggii Soomaaliyeed gabdho waxaa usoo socdo oo xareyda biyaha dhuunta maraysa saas oo dhahaya "I cook, I clean, I stay home." Faaraxyadii waa la raadinaya hadda, faaraxyadii waa lagu soo duulay meesha ma gaaraya dhex ka soo noqday.
Xamida, xataa Xamida, xataa waxaa hadda la ii soo qoray si gaara ah, xataa wiilku waa saxiray, saasaa laleeyahay, waa taagay iyo sixir baa jira laleeyahay. Naag kasta uu tago amiiradaas unbuu ka dhex arkaya.
Agno, taasaa kaa dabageeye, aa kaa dabageeye. Annaka ninkii aa gacan ku qaban, Cabdiraxmaanow, garoonka footballka ma aragta ugu weyn soo Qatar maa laga dhigay, ma xasuusataa?
Way.
Soo u qurux badnaa ma aragta oo loogu dheelaa, loogu kala cararaya. Anagoo gabdhaheena dadka xitaa waa iska daawadaa. Anagoo gabdhaheena marba hadday garoonka footballka galaan ee cararaan, ee waxaan ku dhahay teesto ku qabtaan, ee tribali dheelaan, ee bidixda ka dheelaan, ee midigta ka dheelaan, ninka hadduu si kasta u baxo, hadduu si kasta u duulo, hadduu si kasta usoo dawaafo, hadduu mid xijka geyso, ma ninkan waa taagan yahay. Waxaa taagan garoonkii uu ku ciyaaray iyo hawshaas howl ka duwan adduunyada ay ahayd. Gabdhahan waa gabdho baariyaala, waa gabdho afgaabo, waa gabdho udiya, waa ooyaan marmarka qaar, way ooyaan. Haddama fahamtay marka Adduunyadu haa kor ka gooso, Cabdiraxmaan.
Gabdhuhu?
Dad ooyaya iyo dad dagaalamayo xanjo qaniinaya isku mid maahin. Of course in la dhaha ninkan wuu taagan yahay, waxba ma qaban karo.
Wale iyo bile, waayahay.
Janaar naaraa ka dhignaa, cirkaan geynaa, wax fahan.
Waay.
Okay, maxkamadoo barta markay marayso, horta waxaan cilaaminhayaa maxkamadoo labada gabdhood ee lalahaa abood ayaa kufsaday. Maanta DNA-gaa soo baxay, arrintii way caddaatay Aamine Axmed iyo cunugeeda inuu isku aabba yihiin. Taa ayada xaggaas nooga baxaya. Waa warka deg deg hadda soo dhace, waa warka cusub.
Ma aabbihii lalahaa caruurtiisu ku fuulay?
DNA-ga xaanshadan kusoo saari kara, haddan kusoo saari karo xaanshada, waana ayadoo turjuwaan af Ingiriis, af Soomaali.
Saxaaf, labada gabdhood waa walaalaan filaya. Haa, labada gabdhood waa walaalo. Markaa wuxuu leeyahay ninkii Cabdale Buurane, xaaskayga waxaa kufsaday dumaashigeed ama seedigeed baa iga kufsaday buu leeyahay. Kiisku waa adagii, waa Malaysian u gudubnay iminka, qaaradaha Asianu joognaa hadda, Aasiyanu joognaa. Halkaa markaynu marayno waxa weeye Saxaaf baa dumaashidii aakhire ka xidhay buu leeyahay. Kiiskanina waa kululi. Maanta waa maalintii kufsiga wey, albaabada ballaqa. Kiiska.
Raxmaan, aad baan kuu salaamay.
Haa, Jamaal.
Ha, war waan ku salaamay. Horta dhiiqa lagu jira ma qaataa?
Haa.
Horta niyo dunida waxa way sii baktayso, sii damaysaynu waxa way taagannahay. Ilaahayna hayna bixiyo oo inta waxa way mataqaanay duufaanta iyo xumaanta ka badbaadiya Ilaahay naga qabto, Ilaahayna haynaga badbaadiyo baan leeyahay. Niyow waxa weeye mataqaanaa Soomaali maanta waxay ka hadlaysaa uun waxa weeye mataqaanaa wax isfuulay. Dunidii kalena halkay marayso waynu la soconaayo, waxa weeye mataqaanaa la kala teg orodse maaha. Runtii
Dunida kale maxay naga galay markaan horta kufsiga een iskala dhergno ayaynu adduunyada kale la tartamayna. Horta marka hore aynu kala dhergno.
Marka Cabdiraxmaanow, horta niyow arrimahaan la yaabay waxa weeye xagga dumarka. Niyow waan maqli jiray dumarku waa fidno. Niyow raggii Soomaaliyeed dumarkiiba Ilaahay ku diray, dumarkiiba raggii Soomaaliyeed eryanaya. Tu waxa way ku tuugsato tiraahdo shan carruur iga dhalayo maba hayaba meel uu ku sugan yahay, tu tiraahda waxa weeye uu i kufsaday. Niyow wallaahi waxa weye mataqaana xaaladda dumarka ay galeen anigu ma garanayo.
Iyo meeshay u socdaan. Cabdiraxmaan, horta waxa weeye mataqaanaa dadkan baraha bulshada joogaa ummadda waxay u haystaan xoolo inay yihiin, doqmo inay yihiin, idiots bay noo haystaan, dad xanuunsanaya oo waalwaalan bay noo haystaan. Heerkan inagaa gaadhsiinay kuwa u sheergaraynaya, kuwa waxa weeye mataqaanaa faaninaya ee leh horey u soco, laandheerad baa tahay, balaayaa tahay. Dadkaasaa waxa weye horta dhibaatada keenaya, xumaantaasina inay maanta dhexdiina ku faafto keenaya weeyi. Haddaan waxa weye usoo noqdo oo aan dul maro waxa weye mataqaanaa howlahan dhacay xalay, naag baan arkayay. Naagtaasi toddobaad ka hor mise 2 toddobaad ka hor tiyo jima qadqaado oo waxa weeye mataqaanaa baryahaygu iswada gaadheen iyo caloosheedu ayaynu halkaa ka aragnay. Aad baanu la yaabsanayn, waxaana lahayn balaayada yaa naga qabta, inkaartani waxa weye mataqaana yaa naga qabta. Tiyo halkaa taagan bay xalina la soo fadhiisatay, waa lay kufsaday oo waxa weeye mataqaanaayey nin baa waxa weeye kufsaday. Horta niyow taa laalaabka iyo waxa weye calooshu isgaadhay wax meel laga gaadhsiin karaa anigu ma ogi, laakiin niyow arrimaha la yaabay waxa weeye mataqaanaa niyow kiisaska Daahir Calis oo keeno waa isku wada kiis, waana isku
Haa, waad rafanaysaa, haa.
Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo.
Haa, calaa daakhila wax uma dhinna dee.
Nimanka dhihi jiro mataqaanaa birku waa habar ciyow, biyo ciyow ka imaaday iyo waxaas maqli jirto.
Haa.
Midda ninkaa nin nafooba ahayba abtiyo. Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo dhahay oo qeylinayo, "Idhaaf, idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay," gabadhi kale oo cararaysa.
Haa, macaan baa tahay.
Gabadhi
iyo qurux baa tahay. Subxaanaka yaa cali.
Maano gabadhii kale bay ku leedahay buufinta lagu qarinaya.
Yaa.
Ma hadalnaa?
Meesha inaa buufinta la dhuuqay baa la qarinayaa. Gabadhii kale ka sheekeynaysaa, ma maqlaysa?
Haa, dee soo tan waa ku sidee miyaad waalantay? Waan miir daboolsamay iyo waa dhexdii qabtay.
Isii hadalka, waxbaan rabaa inaan sheegay.
Haa, waxbaad rabtay inaad sheegto.
Waxbaa isoo riixaaye.
Haa, suhur sii daa waaye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday inaad arsalo.
Oo dhan waa qoslaaya kawdee. Meelmeeloo ciyaala loo sheekaynayaa. Maxay tahay gabadha lagu sariirta lagu tuuray ee dhahaysa "Idhaaf, idhaaf"? Maxay tahay? Midda kale waa su-aal. Gabadhani waa boqoliyo xoogaa weeyaan kiiladeedu. Ninka wayba iska celin kartaa, barida weyn bay ku fadhiisiin kartaa. Maxaa khaldan? Gabadh la kufsanaayo ma dagaalanto miyaa hadday tiro badnayn?
Nin keligii gabadh maba kufsan karaba, iyaduna dee gabadh kaba daranba.
Rag badan haddaysan jirin, halka nin dee way iska celin kartaa haddaysan wax kale u jeedin. Midda kale, gabadha maxaa ninka guriga ugu xareeyey? Ma naagaha iyo ragga isla degaa? Waa su-aal. Sababtu waxay tiri waan soo qubaystay, qolkan soo galo, iga soo dabagalo. Caqligal maaha. Maxaa ninka guriga ugu dhex dhigay? Miyay markii hore isla deganaayeen? Faarar badan baa jira kawdhay.
Sida lai sheegay suhur, waxaa jirtay habeen hore dee lacagihii loolankii baa soo dhacay. Marka gabadh baa guriga joogta iska leh, iyaduna waa u tagtay, wiilkan waa u tegay, gruub kale oo kalena waa la joogeen. Waxay cabayeen baa layidhi waxa la yidhahdo gaaska diyaaradaha. Buufin waxa la yidhaha bay wada cabeen. Marka inaanay isogeyn baa laga yaabaa, qolaba qolqolun isla xidha isla galeen, gruub bay ahaayeen baa layidhi, maba ahayn ba.
Horta runta ha loo sheego kowdhay. Gabadhani sidaa laguma soo caanbaxo. Haddii caan rabto, barideedaasay kusoo caanbixi kartaa, mogtay koba dhinac u jeedin kartaa, iyadoo wax kale aan sameynaynba intay baatigeyga iska soo xirtay koba dhinac u socon kartaa. Maaha inay meel soo fadhiisato oo waxyaalaha ilmaha loogu ilmaha yar baana kaa qaadanayn waxyaalahaas oo kale, mogtahay? Waayo qof weyn markaa tahay dee hadal ma aad fahmi kartid unbaa qaadan kartaa, laakiin wax sida ciyaalka u sheekeynaya aqligal maaha kowdhe. Wax hadalladeedana wuu isjiirjiirayaa oo hadallo saxa ma aha, qofkii aqlile wuu fahmayaa. Midda kale, ano horta gabadha mid baan u sheegayaa. Waxaan arkaan iyadoo jiimka dhex taagan oo sheekeynaysa oon weligay ma arkinba iyadoo jiimka sameynaysa. Jiimka lacag baa lagu bixiyaa. Gabadha kharashka ka baxa ee jiimka ah maalin walba way dhex taagan tahay. Soo inay baruurta iska riddo maaha, oy danteed qabsato maaha, oo dadka markay la sheekeysanta gurigeeda tagto oo intay nafisto ay soo qubaysato oy dadka la sheekaysato. Maxay tahay jiimamkan la taagan yahay 24 saacadood ee waxbana la qabanayn, ee baridiina weyn tahay, fitada meel walbay ballaadhan tahay?
Dee sawir waa u tagtaa balaha.
Anigu gabadha horta mid baan u sheegay. Gabadhay maxaa la yidhaahdaa lacagtan? Waayo anigu imika jim waan tegaa, jimka wuu qaaliyoobay, $50 baa la bixiyaa, 500 oo lacagtana kowdhe.
Inay meesha saa u dhex taagnaato aqligal maaha. Midda kale, Shein waxaa laga helaa suwaalo waaweyn oo shan xabo XL ah, maxaa la garaamaantii oo ilaa iyo tir iyo cidhib saa ku wada asturaaya. Inantan maxaa ku salladay dharkan carruurta yaryar ee elta iyo emta iyo wax waa maxay? Naa walaalay macaanay, inta danahaaga qabsatid mataqaana, dadka waa lala sheekaystaa. Ana waa kaa naxaya wallaahi, run baa kuu sheegaya, dumarna waa nahay kowdhe. Waxaad samaynaysaa anu horta uma bogan, anu meelaha waa kugu arkaa. Maalin dhawed anigu qolkeedaan tegay, moogtahay, qof baa isoo jiiday inaan runta u sheegaa rabay, markiiba wax kalaa ku mashquulay. Marka waxa weeyaan anagoo inantaa waxaan leeyahay jiimkanaad dhex taagan tahay iyo ragganaad ku dhex jirtid iyo dharkan caruurtaad xidhan tahay iska daa walaal. Dhar waxaad helaysaa kuleeg baad helaysaa Shein haddaad aqoon soo dejiso amba Temu waxaa la yidhaahdo. Naag wala 300 oo kiilaa dharkii gelayay baa ku ayaa yaala. Adigoo 300 oo kiilaa ah ayaad waxaad doonaysaa inaad xidhatid L iyo S iyo M. Miyaad waalan tahay?
Taasi daba lama odhan karo, waa daba u burburtay sidii dowladdii Soomaaliya.
Waaban u cabsadaaba, waxaan isdhahaaba gabadha suwaalku ku dilaaciba.
Maxkamadda mayga nasiye.
Haa, waa lagu siinayaa, suga.
Marka anigu Gabadhaas anigu waxaan u sheegayaa inay jiimkeeda waqtiga ku bixiso, ay afaarahan ka baxdo, ay danteed garato, waayo jiimka uu qaaliyoobay. 300-dii waa laga tegay, 500 buu marayaa. Shantaada boqol inta saa u dhex taagnaa lahayd, maxaa la yidhahdaa meesha, walaa jiimkaaga tegoo soo ciyaar, hal saac ba kaa badanba, 30 daqiiqa kaa badanay, kadib dadkaa lala sheekaystaa. Anigu waa muudkaygaan gala, dadka kala sii waan yaabay anigu yahay.
Haa, maxkamadda waan uma hadlaa haddaba.
Maxkamadda.
Waar gabdhahana kaa soo horreeyay inaad dhaysid gabadhan M wadataa muhiim miya?
Kuma soo horeyn miyaa taa maxkamadda?
Oo Muhiime.
Haa, muhiimay, sii daa ama muunay hadal, labadiinaasaa ka soo horreeyay wiilashaas.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamada.
Naagta waan u jeednaa waxa leeya waxay samaynaysaa. Awalna waan u jeednay waxay miidiyaha kusoo gashay ay wiilasha hadba futada sanka ka marinaysay, waxay wada samaynaysay kufsiguna iyo haddeer waxay ka hadlaysaa waa beeno. Waan u jeednaa, dadka qaar been baan u malaynay, uma malaynayne, waanu u jeednaa waxaan inay been tahay. Naag la kufsaday qoslayso xaraabaysanaysa xaggee lagu arkay? Kufsigu dad buu ku dhacaa, murugaday maraana annagu waa naqaanaa. Naagtaasna waxay samaynayso inay been tahay waanu u jeednaa. Iswidhanna haddeer sidii hore maahana, way soo dhigatay lacag meesha. Naagtana lacag bay doonaysaayo qiimihii iyo wixii lagu kala qaadanayay bay halkaa xalay ka sheegaysay, oo waanu u jeednaa inay lacag doon tahay. Taas waxaanu u sheegaynaa.
Maxay tiri gabadha marka Sweden la kufsaday mise la bixiyaa bay tiri?
Maxay dhahaysay? 300 baa la bixiyaayo intaasaa la kala qaataayo maca waxay tiri taabashadaa lacag lagu kala qaataa, aniga waxbaa waaba lay kufsaday bay dhahaysay.
200 oo kun.
Maya walaal, waxay tiri hebel
Maarkoo la iska taabtiyo.
Raali noqo, waxay tiri hebel baa heblaayo lugta ka taabto, 300,000 baa la siiyey camal. Anaa kugu dhacday.
Aa, marka naagatan waanu u jeednaa lacag bay rabtaa. Wiilkaa miskiinkaana waxa ka dhacay waanu u jeednaa iyo sida noloshiisa loogu cayaaro oo xabsiga loo geliyey. Kun wiiloo intii xabsigaa la geliyey oo arrintii fashilantoo soo baxnayna waanu aragnay. Ayaduna way fashilmaysaa, cunugaasna way ku xadgudubtay. Anigu wiilku ciduu yahay iyo wuxuu yahay ma garanayno, laakiin isagana halkaa hadeer uga murugaysannahay oo inuu wiilkaa xabsi la geliyaanu ka xunnahay, oo qofta sidaa u ego sidaa u sheekaynayso waxaanu aragnay oona caruurta loogu sheekayn, oo inankaa yarkaa fuustada lagu riixay uu daahirna fayuuska uu ku doonanayo nin waxa ku dhacayoo dee isagiioo kalaa isba ma jeclaadeen in saa loo galo ama inankiisa loo galo ama isagaba ku dhacdo. In la isku digto ma fiicna oo qofka laga been abuurto oo xabsi loo dhigo. Marka waanu ka xunnahay arrintaa. Naagtaasna waxay ay samaynayso been cad inay tahay waanu u jeednaa, sababtoo murugaanu ka arki lahayn, dhibaataanu ka arki lahayn, oohin baanu ka arki lahayn. Dee hablihii kufsiga wada maray waxaanu ka aragnay baanu ka arki lahayn. Laakiin qof qoslayo lacag sheeganaya, xagee qiimo sheeganayo? Awalna waxaan is ira aniga ama ninka iyadaa la ballanto waaba ujeedna. Waxay tiri dee shukumaan keliya mudh baan ahaa. Naag nin la kulmaysa oo shukaansanaysa oo mudh ugu imaanaya waa tee.
Waan sii
Tii shukaansiga loo labisan jiray oo maxaan ku dhahay?
waan sii qubaystay tiri. Haa.
Waan sii qubaystay oo shukumaan baan xirnaabay.
Haa, subxaanaka yaa cadi.
Dee waxaas ma kufsi baan dhihi karnaa? Qolna waa la isku soo xiray.
Waaba kufsi loo soo maydhmaydhanaya.
Maxayse intay u labisato fadhiyada u tegi weydo oo dee meelaha shukaansiga iyo banaanada la iskugu shukaansan waayo, inkastoo isna inuu ku khaldanaayo naag mudh ah.
Dhegeysta, emtaa kaa dhex galay. Naagta haddaa la kufsaday, waad ogtahay, Sweden baa joogtaa, joornaalada lagu soo qoraa wixii dhacay. Maa lagu soo qoray naagta ninka inuu kufsaday? Ina waxba adduunka isma qariyaan, Afrika lama joogay.
May, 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 meesha aan kufsi inuusan ka jirin waad ba ujeedaa. Dhakhtarka iyadoo leedahay, waxay leedahay layma kufsan. Iyada inay wax doonaysay waad ujeedaa. Waxay leedahay layma kufsan, haddaa kaniiniga uurkaa la isiinayaayo waa aan laqayaa, haddana warba ay raaco, waxba layguma samayn. Wax isa u kala hadlaysay maad ujeedin?
Dad waaweyn baynu nahay. Gabadhani ninka yadaa u yeedhatay ama hala cabo, waxaan laleeyahay waxbaa.
May, heshiis baa markii hore jiro, waabaad ujeedaa in dad qaaqaawan oo qol laysku soo xiray.
Meesha ama waxa la Ama markii horena meel xun bay isku soo barteen oo waa tale meel shaqaaciga, meelaha wax lagu cabeeye, qashinka isku soo barteen. Markii dambena yadaa inankan u yeedhatay, yadaa guriga keensatay, koox dhan bay ahaayeen. Kadibna feji baa loo dhigay inankan. Markii ay dadkaasi wada baashaaleen, eeg hadalku ku noqosho male, markay wada baashaaleen ee ay dantay lahayd ka gaadhayna, waxa naagahani waa loo heshiiyey ninkan. Wax leeyahay ninkan aynu xidhno, aynu ninaano inantan wuu kufsaday filin, waan suuxay, waan qayliyey, sidan baan ahay. Maxaad la qaylinaysa? Dhilanibaad la qaylinaysa iyo akhlaaq xumo. 50 jir inan yar weeyaan, xitan inanku wuu ka yaryahay 100%.
Kale haddayba
Akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaad la leedahay ee waxa ayaan darra ah oo adduunka ku keenay waalidkii ku keenay iyo haddaad awlaad dhashay, awlaadaada bilaa sharaf weeyaan, sharafta Allah ka qaado.
Bartaa ku qabo waaye.
Gabadha aniga
Hore ma ay qaylin, naqaskaa igu dhigay bay tiri.
Midhmidhu hadla dee haddaba, salla calahayna dawakhinina. Midhmidhu hadla. Meeshu aad joogto waa maxkamadii maaha, waa maxkamadii wey, sariimadii ma joogtaa dumarku hilibka iyo suqaar iyo khudradda ku iibinayeen. Midhmidhu hadla. Qofku intuu hadlay qof kale inuu soo dhex geli. Muunay siidaa, muunay siidaa.
Haa, niyo horta ninkan Daahir Calisow maskaxdii naga wasakheeyay, yaa naga qabtaa yaa. Maalin walba qurun buu wadaa, maalin kasta balaayin buu wadaa ninkaas. Yaan uga dacwoona kaas odaygaas.
Adigaba sawir buu ka haya adoo madaxa qaawanay.
Warartay mise jir weeyaan talo gorma meeshii dadka waaweyn la geynaya odaygaas?
Gaadhaan jirsiinaa.
Maxagga la geeyaa odaygaa weynaaday ilaa halkaas ilaa iyo maalintan garaasdeerkaasi soo fadhiyey. Waxa weeyaan maalin walba balaayu noo wada dadkii oo dhan, qalbigeyga iyo maskaxdeyda wuxuu ka dhigay wasakba, wasakhdaasaa ugu dhex dabaalanaysa dadka kuwii ugu liitay buu soo qaadanaya, balaayo oo dhan buu soo qaadanaya, dadkii waalaayoo dhan buu soo urursanaya. Qof anigu waxaan sheekadaa haddaan dhegaystay, ninkaas gabadhaasi fursad bay ku raadinaysay. Kufsigana hadduu ninkaasi qancin lahaa gabadhaana kufsi kumay qaadeene, wuusan qancin. Sheekadaasaan u fahmay anigu markaan hadalkeeda dhuuxay. Daahir Calasow baana ka dambeeya sheekada. Ninkaas fursad, ninkaa markii hore nin fursad lagu raadinayay buu ahaa, waana dabinkaa wuu ku dhacay. Marka sheekadana waxa weeyaan wax laysla ogaa, ay ku faraxsanayd markii hore ayay u eg tahay, markii dambena la xumaatay. Marka waxa weeyaan fursad lagu raadinayay oo Daahir Calasow ku raadinayay oo naagtan ay ninka shilka soo gelisay weeyaan. Marka ilaahu yaa ogda, waa qorooyinkii u kala laadi jiray MJ iyo Mareexaan iyo qorooyinkii weeyaan.
May, maaha, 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 wiilku
Yaa kama foga ama waa ninuu xarash u hayo oo isaga wax usoo galeen.
Dhegeysta, sheegaya waxaa la keenayba gabadhani waa waaweyn kabadee balaayaysa u cabtaabay iyadoo gaaska isagoo kan iyadoo group ku jirta oo ay cabayaan soton laysoo diray hadda. Inaa lilah.
Ba.
Horta gabadhan magaceeda runtaa yaa garanaya?
Waa la helayaa abaayo, qof garanaya wuu adduunkan cid
Gaaska maxaa waaye?
Waa la garanayaa gabadhan. Anugu gabdha la yaqaano ayaan garanayaa gabadhan kowdey, laakiin de qofka privaadadiisa iyo noloshiisa de lagama sheekeeyo.
Maya.
Laakiin muhiimadu waxa weeyaan, hey abaayo.
Maya, sula maya, gabadh bay ila ekaatay, laakiin gabadhaas gabadhaan aqaanay iyaduna xoogaa meelaha ku jirtay ila ekaatay, laakiin wejiga xoogaa wejigay kala duwan yihiin, jirka iskaga egyihiin.
Waxa weeyaan anigu waan sii tegayaa, hal daqiiqaysi maxkamadda adduunkan wax
Soo kaaga baxayaa.
Haye.
Marka sheekadani sheeko waxay u eg tahay ninkan waa marka hore gabadhan ay waxaan isla ogaayeen, waana fursad gaad bay ahayd. Xitaa sisan ugu qanacsanayn baa laga dareemayaa. Marka wuxuu rabay waxay ka rabtay bay ka weyday. Muhiimaddu waa intaas. Saasaanay u dacweysay, fursad kale ka raadimaysay, dad fursadan ay kaa fashilantay. Marka waana dad isla marka hore isla socday, waana ku faraxsanayd ba in la kufsado waa rabtay, laakiin wixii baa sidii rabtay buu soo socon. Waa rabtay iyadoo la kufsado oo maaragtay ay ninkaas meesha isla tagaan.
Gabadhan Leyla la idhaa.
Maaka noo dhiibaya.
Hal cunugun bay dhashay, waana hooyo, waana single mother. In badan bay halkaas ka dhex socsocota oo qofkaa buruqburuqda iska haysa, si kale ku soo caanbin lahayd ayay caanbax, laakiin imika sota wejigii xalay lacag baad heli bay islahayd, wixiinaba waa weyday. Hadda iyadiiba bad ku jirto, wiilkii dawaa dacweynaya.
Wadow, horta anigu waan kaasii digay, dadka kale booska u banaynaya. Hal sikim ayaa rabaa inaan hadlo. Adduunkana waxba isma qariyaan. Qofkii wax kufsada ama qofkii wax xun sameeya, meeshan Sweden baa la yidhaahda kowdhe, adeecadaha laga soo sii daayaa, joornaalada lagu soo qora, waxba ma isqariyaan. Haddayba jirto inanka inuu naagtaa kufsadaan, horta ma arkin, laakiin wax walba waa laga daba tegayaa, waa la keenayaa. Adduunkan wax kasta waa la keenaa. Haddaynan kaa inantaa ay tiri waa la kufsaday, way khaldanta inta meel soo fadhiisato oo iyadoo hawsheeda dowlad ku jirto inay tiraahdo hebel baa ay kufsaday, sawiradiisa meesha keento, dowladda oon sawiradiisa meesha keenin. Kowdhe, midda kale, gabadhan waa la garanayaa, Soomaalidu way iswada yaqaanin. Qofaan qof aqoon ma jirto. Adigu haddaad aqoon, waxaa laga yaaba qof kale inuu yaqaano, oo dadku way iswada yaqaanin, meel bay la wada degan yahay. Wiilkan ee aad leedihiin Daahir Calowso, Daahir Calowso, anigu waxaan u arkaa isaga maaha inaa la yidhaahdo muxuu waxa u keenay. Isagu dadka afkooga ma kontaroolayo, isagoo afka dadkooga ma qabanayo, sababtoo waa nin qol soo furtay, naag baa iska soo fuulaysa, nin baa iska soo fuulaya, waxbuu iska sheegayaa. Isagana eedda la saara maaha, dadkan iyaku waxa xun ka sheekeynaya amba waxyaalaha xun sameynaya ayaa khaldan. Waayo nin meel iska fadhiyo, cid walba u imaanaysa, cid walba soo galaysa meeshiisa. Maaha inaa la yidhaahdo hebel baa wax noo keenay. Iminka maxkamadoo kale waa ka qolkiisa waa uu fadhiyaa, mid waalan baa imaanaysa ama mid caadiya imaanaysa, waxbay ka sheekeynaysa. Khaladka isagu male, isaga dadka uma yeedhanayo. Sidaas yidhi weeyaan caqligayga.
Waa run.
Kowdhi. Marka ina isaga eedda la saarina, dadkan waxyaalaha khaldan sameynaya eedda ha la saaro. Aniga waan kaasii digaya, walaal.
Waay.
Salaamay, haye.
Waay.
In yar baan sii degayaa walaale, ku darsanaya. Waxaana laga yaabaa inuu xitaa sawirana ka hayayna, waa laga yaabaa sawiro hore inuu ka hayay oo dee ay u yeedhatay oo markana ay isla baashaaleen, ay isleedahay sawiradii iyo wixiina ku dambe besna, waa laga yaabaa.
Maya, nin kale waa jira oo isaguna Yitibori buu joogaa la yidhi, oo ay guruubyada ay yihiin. Markaa tiimka waa tiim iska wada baashaalaya wey. Qofku markuu weynaado qaybta baashaalka haddii aanu Ilaahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, waa idin salaamay. Ani waxaan idin leeyahay dadka qurbaha ku soo kortay iyo madowga oo raacdeen, madowga isku dhaqan manihi. Maxaa madowga looga soo doontay? Madowga wuxuu yahay inuu shaqajanimo nagu faano, wax uu naagahooda ilmahooda dayacaynaya, wuu kala tagaya, inuu bilo qoyska caruurta iyo qoyska qurxoon usoo dhiso ma rabaan. Waxaas waa saas sababta uu qabtaa. Maxaa arrinta ka leeyahay?
Sax wey, sax wey. Ha, Cabdul, waa ku salaam. Waa runtii wey, waa runtaa wey abti, aad iyo aad waa sax wey. Ha, ma rabaan dadku, ma rabaan, waxay rabaan riwaayad ah.
Gormaan ii dhibana mise wax waa ku dhamaysanaya?
Haye, dhamaysa, haye, dhamaysa, haye.
Ani markii hore waxaan ku dhahay dadka dhiigga Soomaaliyeed isku daba xir adiidin ajnabiga inay meesha kasoo dhuuntaan iyo kuwa dadkii eedeyn iyo dacwada lagu haysto oo kusoo dhuuntaan in Soomaali xalimo kusoo qaraabanaya. Waa markaas, waa mar kasta inay difaac iyo ilaalinta iyo dadka xun iska fogeysiiyo, xiriirka u jarto. Shaqadaada mas-uul baa u tahay. Dhiigga Soomaalinimada ku faan. Ninka ajnabiga maxaa ka sii ahaa? Waa markii dadkii hablahooda ay u qayaanteen ay nolosha kusoo ciyaareen. Marka hebel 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 Soomaali baa rabnaa, waa rabnaa. Inta uu soo ortay wuu ku ciyaaraa.
Joogaa Iyadu mayna dhaqaaqina sii jeesan, xitaa inamadii kale kuleeda waan dacweynaayo. Qays qays waxay soo jiiday dakhtar iyo ayaa kufsigan bay igu talagalay soo jiiday. Iyada soo tiiftada jeejeedinsa dadka dhuntusa maryahana. Midda labaad, horta dadkeena Soomaalidu aqli ma lahaa. Maalinta kiis aad gudbisid kufsi iyo dil iyo waxaasoo kale iyo qof wax igu sameeyey, already maalintaad kiiskaaga gudbisay oo dhan Waa la dhegeystaa telefoonkaaga, social mediahaaga, platform kastoo isticmaashid already waa lagula dhegeystaa, waa lagula haystaa. Dadkani waxay moodaan dadka inay, waa la ogyahay Soomaalida dadka ugu beenta badan dunida inay yihiin. Kiis aana dunida sameyn aanay jirin waa la ogyahay. 100 kiisoo kale noocay sameeyaan Soomaalidu. Qaar baa yidhahda xitaa carruurta laga kufsaday ninka aabahood. Wax kasta waa lagu soo arkay haddaad ogtahay. Platform kasta shalay toban warka ka hadlaysay oo dhan waa la dhegeysta, waa la haystaa. Telefoonkeyga everyday waxay qortay, waxay ku hadasho, kiiska inta ka sheekanayso dhan waa la dhegeystaa. Ninka si isku shukaansadeen iyo wax kastoo dhanna waa la dhegeystaa. Waa lay kufsadana easy looma maqlo, waa la baadhaa. Waxa dareen ku yimid iyo kufsigana waa la kala ogya, waa kala yaqaanaa. Dadka dad jaahiliinta u sheekeeyaan markay leedahay waa la kufsaday. Waxay ku leedahay anigoo qaawan, waxay ku leedahay anigoo walaal gal mudka, waxay ku leedahay anigoo tuwaal xidhan oo biyi iga daaya ama musqush ka soo baxay. Maxaa kaa soo saaray musqush? Ma isku soo engejiso, dhar soo xidhay. Haddayna shaqa jaanad ahayn, inay shaqa jaanad tahay, faraha ku sido TikTok laga dhex arkaabay. Waa she's playing nimanka u leedahay waa lay kubsaday. Maxaa lagu yaa kubsan karaya? Waa jeere, ma jeer bay cid kubsan kartaa? Marka aniga fadeexada rag dumar ragga ka daaya. Daahir Cali Soona khalad ma laha. Nin iyo naag baa qofkii xishoon waaya ee public imaaday oo damcaynu public noloshiisa uu la wadaago iyo dhibaatadii ceebtiisa ku dhacday, qof kasta uu ka dhegeysanaya. Anigaygaa kula hadlaya, haddii aad ii timaado waan kaa dhegeysanaya, because adaa waxaaga secret ka dhigan waa haysan waayey. Waxaad udaad haysan weydana anugu kuma haynayo. Sharafta adu aad ilaashan weydana anugu kuma ilaalinayo, kuma odhanayo ow ha ka hadlin. Waan ka hadlayaa, nacam, waan kaa dhegeysanayaana. Views meel lacag baan kaa sameynayaana. Adigaa noloshaada jeclaystay inaa lacag lagaa sameeyo, views lagaa sameeyo. Maxaa Daahir loo eedanaya dadka qolka waaweyn haysta? Naag kasta oo depression hayo, xamili weyda, sirteeda hayn kari weyda, marka halkaa timaado, amba timaa soo xirta, amba soo qaawiya, amba daba foolxun soo dhiga, waa in laga rawaayadsanayaa, viewsna waa nagu kala kacsanayaa. Wuxuu ku leedahay ninkii iga duubay 2 milyan baa daawaday. 2 milyan mee 10 milyan baa daawanaya, because naag kasta iyo nin kastaba haddii ceebtooda ay ugaastiran waayaan, hayn waayaan, Ilaahay samaaci basar buu ku siiyey. Xoola matid, animal matiide. Haddaad xitaa xanuunsanaysid, meelaha xanuunada laiskaga dawayaa jirta, tagde. Laakiin Daari Calasow anigu waxaan ku eedeeya ma haysto, wuu ku saxsan yahay. Waxa ay wax ka darana uu soo gudbinaya, way sii soconaysaa nolosha Soomaaliduna, because waxaad aaminteen waa la hadlaa, waxa ku hayo dhan baa lasoo saaraa, waxna ma kala reeban taqaanaan. Waxa beri kugu soo noqonaya ma garanaysid, ilmahaaga waxa beritoala u yaala ma garanaysid, walaalada ehelkaaga garan maysid. Ilaahay baad ka xishoon weyday. Naagta intaa leg weyn waa 40 jir, waxba kumay hadhin, caqli dambe u hadhin ma jirto. Halkaas soo qaawinaysa, foto aad moodid buuro kala faafay bay soo dhigaysa halkaas. Iyadaa xishoon weyday, waa la faaleynayaa. Raggana iyadaa damacda. Anu video waan daawaday maalin Snapchat kusoo duubay, mid yar Maxamed la yidhaahdo oo TikTokna caanka ah. Ninkaa sidii faraha ula gelgelayso, bahalkiisii faraha la gelaysaa Snapka. Walahi Cabdiraxmaan oo videoga, I don't know dadka inay arkeen ee lasoo dejiyey. Ninka bahalkiisii gacanta la doonanaysaa. Markaa naagtani iyadaaba iska ahayd dad reediba, maxaa loo sheeganaya ragga? Nina waxba kuma dabcay, waxba kuma faleedhe.
Kaalay, inta badan dumar badan oo waxaa jira, weliba iminka videogan la iisoo diray, waa dumar waaweyn bay u badan yihiin. Magaaladan Stockholm la yidhaha show waa meel lagu jabay wey.
Haa, waa meesha lagu jabay way meeshaasi. Meeshaa shiishadaha dhexdooda Soomaalida haystaan xitaa ayaa wax lagu dhex sameeyaa. Wallaahi bilahi talahi, laba jeer oon tiga waan soo quustay anigu. Waa dad bala camal, rag iyo dumarba.
Waana islaamo wada waaweyn iyo rag waaweyn waxaan sameeya.
Waxaan social mediaha waala ee dhalinyarta ka soo horeeya, waayo waa dad waaweyn oo dumar waaweyn xishoonayn oo wada menopause, oo waayo dumarku markay gelayaan menopause aan baalku caadadu kasii tegayso, hormoniskoogu xoog buu shaqeeyaa, way dawaqsan yihiin, isma kala garanayaan waxay sameynayaan. Markaa dumarkani dawooyin baa jira la qaatay, dawooyinka iska qaata, menopauska ogolaada oo da-dan beentaad qoratana fake intaad iska dhaafsaan. Kiini realkii waad garanaysaane. Ummadda iyo dhalinyarta yare soo kacaysa dhigaa ka wasakaynin oo niyadda ha ka jabinin oo sharafta iyo guurka iyo soomaalinimada iyo diinta Islaamka u fool xumeynina. Dadkii baad nacsiisan soomaalinimadii xitaa. Maalin kasta daraamo iyo ceeb taagan, foolxumo taagan, dumar waaweyn oo Ilaahay ka xishoonayn oo Ilaahay ka go'ay, xayada Islaamka ka go'ay ayaa meesha social media imaado wada cabaadaya. Waa naag ugasheeda kaaga sheekaysa, waa mid ninkeyga ka sheekaysa, waa mid naag kutaa bahalka igu yaraa biyaa maxay ugu iman jiray. Maalin kasta ceebtiinii baad xaggan taala, dumarka waaweyn iyo ragga waaweynba, especially waa dadka waaweyn, dhalinyarta kuma jirto.
Waxay ku leedahayba dee xaggan hore unbuu gaadhay ku leedahay, calaa daakhila waa gaadhi waayay leedahay.
Anigu sidaan rabay.
Adigu waa buurihii naasa hablood baa yaa saaranay ninka gaari xagu ka yimideena.
Adigu dhagaxaanta waa jajabin waaye leedahay. Anigu sidaan u baahnaa dee mu bay leedahay. Iminka waa bargo, markaa iyadu kama cabanayso kufsi, waxay leedahay dee meeshii anigu aan bay leedahay.
Adiga arkaya riwaayadda inay beenta halka ka aragbo.
Ha, ala daakhila bay u baahnayd iyadu markaa. Xagan hore albaabkan hore buu kasoo jiiday baalku. Waay, yaa ku xigay?
Tisiinta ayaga waxaan wadaa naagtanna hore bay dee meeshan ba u baabiisay. Marka ayaa lagu galgalan, ha xishoodaan, ummadda ka tagaan.
Ha.
Maxkamaddu xalayta waxay rabtay kaadhka
Hay, wayna wada salaamayaa.
Waay, Amir, maxaa tiri?
Xalayta waxay rabtay kaadhka qabiilkeena. Markii hore waxay nagu soo gashay dumarnimo igu hiiliya.
Haye.
Ee dumarnimo waa inaad igu hiilisaan, anigu waysi soo nadaamiyey, anigu waysi soo nadiifiyey, waa inaad dumarnimo igu hiilisaan khasaba.
Xagee nadiifiyey markaa?
Dee kor iyo kalba ilaa tii soo tin iyo cidhib.
Iyay isku nadiifinaysa markaa sababta dee way
Yaa dumar badan waxaa lagaga tegay, waxay maqa horta ma ogtay naag walba wixii lagu furay waxay moodaa dadka dhan in lagu wada furay.
Ha.
Ilaa markii hore waxaa looga tegay uskag.
Markay ku leedahay markaa waan soo nadiifiyey, ma aroos bay u socotay?
Dee maya, goormay noqotay qubayskii wax lagu faano everyday? Soo dadku ma qubaysan. Anigu horta Soomaalida waan la yaabay, buugaagtana soo akhristaan, xaggay ka soo akhristaan horta? Miyaysan ahayn nadaafaddu wax yacni waajib iyo kugu waajib oo aad maalin walba samaysid?
Ha, marka
Hablihii Soomaaliyeed meel bay ka waalan yihiin. Waxayba taagantahay anigu waan soo qubaystay tin iyo cidhib, ninkuna maxaan sheegaa isagaa i kufsaday. Dee way haddaad soo qubaysad, awal hore miyaadan qubaysan jirin?
Dee adigu caqli bal eeg, adigu ma naag nin inta guriga ugu yimi soo qubaysanaysa iyadaaba diyaarade adigu.
Mideeda kalete waxay dhahday xalayto markii dambe markay aragtay inaan naagnimo loogu hiilano su-aalaha la rabay in la weydiiyo, waxay dhahday ninkuba waa daaroodnimaad iyo cunsuriyadeynaysa. Hadda cidiba ma joogin meesha, hoos baaba la joogin. Ninku waa Geri Koombe, hooyadiina waa Majeerteen, cilaada wuu kufsaday.
Ma jeerteen baa dhinac ka soo galay?
Majeerteen baa dhinac ka soo gal, halkaasuu xagga hooyada Majeerteen ka soo gal.
Ha, markaa inuu meesha waa hadda wax fahmay haddaan kale.
Nicima muudgal. Marka bartaas ayaa laga raacay oo Daahir wuxuu u kululeynaya kiiska, halkaasay MJ kaga jirta.
MJ hadday ku jiraan markaa kufsigu halkaasuu haa, waa sax wey fuusta markaa.
Boosada way riixmaysaa. Reerkii MJ na halkaas waxay qaadayaan habareer guulays. Nicima dawla muudiga gal, habareer guulays, waan ku garab taaganahay.
Hadhowna waa lay tuuray bay leedahay, muudna ma gelaysa Naciime.
Marka waxay taagan yahay habareer guulayso, waan ku garab taaganahay, MJ dayna qaadaya. Halkaasay boorarkoodii soo qaateen Daahir ay ka mudaharaadi jireen.
Iyadu yay tahay markaa?
Iyadu waa reer koonfur, ma aqaan.
Sheekhaal weyne
Waa Sheekh Khalwi.
Laakiin de waa iska reer koonfurka, shiiqaasha reer shiiqaasha reer waqooyiga, reer galbeedka toonna maaha.
Dee sheekhaal markaa hadday sheekhaalba sidan bilowdo markaa qiyaamihii de markaa sheekhaal soo kuwii culamo ahaa.
Dee culimmadii bay ahaa inaa waxan ha qabtaan haddaba sheekhaasha.
Haa, maya, mar halkaas waxaa la isku ballamiyey reerkii Geri Koombe iyo reerkii maxaan sheegaa shiikhaaleed, maamul goboleedkii dagaal baa ka bilaabmay.
Waa sheekhaal, hadday sheekhaalba sidan bilowdo markaa waa qiyaamihii Soomaali, waxba uma hadheen. Sheekhaal baa ka fiyoobay iyadoo masaajidada ku jira, kuwiina hadda hawsha bilaabay waa ya
Dee shiikhaal Xasan Matoor soo dhegaysatay miyaa caqla isma ogtay waaliduu Cabdiraxmaan oo midda qofku u dhasho wuu isyara celceliyaa, laakiin balaayadu haddaadan u dhalanoo baratid ma ogtay isma celcelin kartid. Bal hadda u fiirso ilmaha yacni fudaydka ku dhashay iyo ilmaha marka
Wuxuu ku yidhi Malaysia u socdaa, hadda ma maqleynin, waa soo socdaa hoo yidhi. Goorba waxaa loogu handaday
Hadda maya, de adiga fiiriya, muxuu ka doonayaa meeshaas oo dadkaas uu og yahay oo maaragta si xun loo galay?
Ee cunugeygiya waxaa soo samaystay oo ku dhaha kuwii warkiisa ma fahmin. Wuxuu ku yidhi cunugeyga sharcigaa u samaystay, baasaboorkiisa wixiis waa u diyaariyey, waa u socdaa, cid iga hor istaagi kartana ma leh. Waxa loogu handaday waxaa la yidhi ma imaan kartid Haa, ma imaan kartid, ma arki kartid aa la yidhi.
Oo cunugu rabo ka qaata miya?
No, waxa loogu handaday saas waaye. Marka wuxuu dhaha wax leegama
Waaba sheeko cusube.
Wuxuu la dagaalamooya.
Aabbo Maraykanka joogo oo intaasoo ilmo kala dhaldhalay.
Qaadaya ahaynaya.
Hadda waxaa u fahmaa ninkan wuxuu u dagaalamooyo oo u caaytamooyo inuu cunuga kasoo wato rabaa, maadaama oo baasaboorka siiyey.
Haa, saasuu rabaa asi. Marka waa loo handaday, waxaa la yidhi wir imaa baa la yidhi Malaysia ee cunugaa agtiisa soo mar isku day inaa qaadatid, saasaa loogu handaday.
Laakiin abaa iga raali noqo Laakiin taas waa iga raali noqo, laakiin wiilkana hooyadiisaaba u muhiimsanaya, muxuu uga qaadanaya ama bartas ku biilo?
Inuu watuu rabaa, ka wato, haa, inuu ka watuu rabaa.
Qaldan.
Iyadakana waa diidan yihiin.
Waaba Dramar cusub u kriya oo diyaara dramar u diyaar garoobayaa ninkan og tahay.
Haa, maya inuu Ha, inuu ka wato oo kaligiis xagga geesto, taas horta waa qalad. Cunugii hooyadiis inuu kala fogeeyo uu ku qaldan yahay. Cunugan iyadaa dhashay, iyadaa korsatay. Hadduu ku biilaa ku biila, haddii kale biilkiisa ha jartano. Soo marka hore u dhahay son u dhaho.
Bat ma ogola wadanku Uu ka kaxaysanayo. Wadanku ka kaxay, haa, alla sharciga wadankaas u yaala hooge ba, astaqfirullah. Naa sharciga wadankaas u yaala.
Ha, adi meesha Afrika ma aheed adi Malaysia joogaan dadki.
Naa maya. Maya dee Wadamada way kala tahay.
Ma sharci lay joogaan.
Sug sug monito isugana tusaaye, wadamada way kala tahay. Ani gabaraan isnaqaano nin oo wadankan u dhashay bay guursatay, moogtahay.
Na soo deg ayaa ka dhicin meesha. Deg.
Ilmaha way wada kaxaysteen, holiday bay u wada kaxaysteen. Marka laba ilmood u dhashay, labadii ilmood markay holiday u kaxaysteen, ninkan wadanka sharciga uu ku lahaa ee ilmahan ka ay ku dhasheen oo wadankan oo citizenka iyo baasaboorka u haystay, ninkaa farta laga siiyey, fartaa laga saaray. Asaa lasoo dhoofay, dhuuqu la imaaday, wadankaanu ku soo celiyey. Waxay ku leeyihiin wadankan ilmahan sharci kuma lahan. Kow, maadaama ay hooyada u dhalatay, laakiin ilmuhu sharci meesha kuma laha, kuma dhalan wadankaas. Waxaa weeye qofkii sharcigiisa haysta ilmaha farta laga saaraya, su'aalba lagama keenaya, fartaa laga saaraya. Alla wallaahi, laakiin waa xun tahay. Muusta u daa, ma iskaga daayo. Munita ma og tahay wadankaas ayaguna sharci kuma haystaan, laakiin asaga hadduu already sharci usoo samaysta cunuga fartaa laga saaraya, ma ka hor istaagayaan wadankaas.
Ha, waxa loogu hanjabo.
Wadamadan Naxariis iyo waxyaabo badan baa la raadinayaa maahane, laakiin wadankaas nagata ilaah bay ka tahay. Ilmahaasu hadduusan sharci baasaboor iyo adduun uu meesha ku haysan, aabbaha baasaboorka meesha uu dhalashada cunuga uu u samaystay fartaa laga saaraya, fartaa laga saaraya.
Haa, waa sababta ay ugu hanjabooyinba Malaysia ma imaan kartay u leeyihiin.
Ka daya alla wuxuu xasuusanaa muka daayo.
Gastiga fiiriya, haddaa soo qaban karteena wax ma soo qaban kara, qof ha saaran oo
Maya, qof ma saaran, berivaad waay. Qofka berivaad ku jiro uu ka bax, maku soo qaban karna anaka awood shaqay ku jirtaaye. Marka kuwiina waxa loogu hanjabo waa saas.
Ah, qofkii raba inuu soo koro. Wade abooyo macaanta way xun tahay markaase.
Haa, xaaladda dhiindhiin waaye, adi dhiindhiin waaye. Ee qofka lasoo qabta muud ma ku jira, naga tag. Maya, horta wuu ku qaldan yahay inuu ka wato.
Tahay wadankaasu Wadan xun waaye, wadan xun. Cunuga meesha dhalashada looga qaaday farta ka saarayaan, aliboorku kala soo degaya, jo iyo ja ma dhihi karto. Allaba ayeena markaan caadi maaha dee xaaladu ye.
Xaaladda dhiindhiin waa.
yaa
Haa, ninka waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi Malaysia isku imaan kartid, sida hadalkiisa ka muuqata in loo hanjabo waaye oo la yiri ma soo geli kartid. Markaas asagana hadalkiisa waxaa ku jirta, wuxuu yiri waa imaan karaa isbuuca soo socod moo yiri maxayd waa sheegiye maalin hebelaa imaanayaa, cid i dhihi karta maxaa u timidna ma jirto yiri, Cunugeygana waa soo wadanayaa.
Soo socdaa.
Laakiin iyaga maxay hayto Yemen inay yihiin ay ku dhiiman yihiin, maxay cunugeeda u siisay baasaboorka Maraykanka?
Maya, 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 Yeman maku dhiibna abbaa, Soomaali ma dhibaana ku dhiiban yihiin, had koraa la sheegay.
Maya, maya, Yemenay ku dhiiban yihiin. Yemenay ku dhiiban yihiin Munayto, hadalkaas dib ugu noqo, asaga xatee wuu sheegoyaa.
Yeman waxaa ku dhiibanaa lagu yiri saxaafka. Saxaafaa ku dhiibay. Maya, saxaafkuu ku yiri saxaaf.
Adnada iyo kulli Yemenay ku dhiiban yihiin.
Ani saxaafa ka maqlay, saxaafkuu ku yiri Yemanuu ku dhiibay, Yemanaa lagu celihaa aa la dhahay uu ku yiri markii la qabtay oo la xiray, Yemanaa kuu celihaynaa aa la dhahay uu yiri.
YouTube-kooda xatee way ku jirtaa, iyagoo dahab raba inay gataan oo jewelryga joogaan waxaa la dhahay intay ka imaadeen.
Abaa cadaanta mee Yeman u sheegtay Yeman saama lagu noqonayo.
Yemen ay dheheen. Yemenay dheheen abaay, ma fahamte? YouTube-kooda ku jiraa dadka soo
Yamani dhalasho may ku haystaan?
Saasaa sheegaya ma
Wallaahi ma aqaana.
Xagga may ku dhasheen?
Baasaboorkooda baasaboorada ay haystaan waa Yemen.
Laakiin Yeman dhalashadeeda sahal laguma helayaa, way adag tahay Yeman dhalashadeeda.
Haddii ay dee wadanku waa soo burburay.
Aaday adag tahay. Qof qof dhiig Soomaali ku jiro, qof Soomaali ku dhashtay iyo qof dhiig Soomaali ku jiro iyona maba siiyaanbo. Aad u adag yahay sharcigeena. Ma siiyaan.
Siiyaan gabdho badan. Aan waxaan xaso gabdho badan oo waxaan aqaanaa oo wadankan wiilasha xagga ka guurguursadaan, dhutuq ilmaha waa kasoo qaateen. Wallahi naxadina baay, laakiin wadankaas wadan ma ahan, ogaadaya.
Malaysia ma
Waa inay caawa kala cararto waaye, farta ka saarayaan, wallahi bilaa farta ka saarayaan.
Haa, waa socdaa huu yidhi ninkaa, waa tegoyaa hadda wallah.
Wuu ogyahay dee wuu soo diyaar garoobay wallahi.
Haddii iga hor istaagi
Haa, wuu ugu talagalay, haa.
Waa ee u siisay iyada naftirkeeda inay beri wax kasta dhici karaan waa ogeede.
Abba iyadaa doqon eh, iyadaa doqon eh. Maxaa yeelay Ninkan, haa, ninkan cunugiisa inuu sharci u sameysa iyadaa sabab u ahayd.
Waay ee ugu ogolaatay?
Maxaa yeelay way u ogolaatay inuu u imaado oo sawiro la galgalo oo u tago, caddeynuu ka rabay ninkan oo sharci ugu sameysa. Cunugaad weligaa ma u tagtay? Weligaa ma soo aragtay? Aldhaha moogta cadeyntana wuu geystay.
Markaasaa la rabay inay u diiday, tira ma arkays ilma saaris soo kii aa dhehaysa ma ahan, ma dhalin, se uu arkay inay dhahday aa la rabay, laakiin way ka hoos baxday, way u ogolaatay, fiidiyoyaal ka duubtay, sawiruu ka qaatay. Yaa waa kana cunugeyga, waa u tegey, waa soo arkay, waa biishaa kan waa uu yirno, saasaa sharciga loogu sameeyey.
Markay dagaalka oo dhaca kadib oo sharciga loo sameeyey, Munito, haddaa xasuusto.
Haa, waa haa, kadib ay u ogolaatay abbaa markii lees dagaalay oo la yiri cunugan ani ma dhalin oo biilka laga goostay, doqonnimadeeda ee u ogolaatay cunugeeda inuu u tago. Yaa aday ku taalaa abbaa, maantana haddii lagaa soo wato ma wada karaa? Wuu wada karaa. Kuwiinaa sheegi wata sharciga Maleesiya, kuwiinaa taqaana. Ani Maleesiya sharcigeeda ma aqaan, weligeena ma tegin.
Sharciga ka hortaagan maxaa waaye? Baasaboorka asaa siiyey.
Gabadha Maya, gabadha hadday wadanka sharci ku lahayn, aysan dhalasho ku haysanin, aysan baasaboor ku haysanin, ilmaha meesha ay dhalashada loogu sameeyey baa toos loo geynayaa. Hadduu odaygaas imaado oo DNA giisa laga qaato oo la xaqiijiyo aabba inuu yahay, meesha baasaboorka uu aabbaha ku dhashay. Dadkan ba wadankan ma rabaan dad badan oo maarata sharci la'aan inay fadhiyaan, mogtahay, toosay u siinayaan. Taas waa taasaa ani kuu hubaa, toosay u siinayaan.
Waxaa laga yaabaa xataa, haa, kuwiine, waxaa laga yaabaa xataa naagtan markuu koob inuu ku aqli badiyo uu dhahay cunuga sharciyaa kuugu sameehaa, Maraykanaa kuu geehaa, asaa kuu dacwooha, asaa ku keenaayo.
Muniito, sug sug sug. Muniito, sug sug, aan kaa dhex galo. Asaa ka aqli badiya ha dhihin. Iidaa inta soo fadhiisata cunuga sharci ma haysta waatay dhihi jirtay, xasuuso abaa. Cunuga sharci ma haysto, baasaboor inoo sii, iidaa dhahda abaa, iidaa lasoo shirtagtay sheeko.
Iyadaa dhahda miyaa? Ee, iyadaa u sababtay abaa inuu sharci loo sameeye. Iyadaa rabta abaa cunugeeda in la wado Maraykan loo geeyo. Yaa iska sii abaa maxaa.
Wax kalena way iska dhaadhicisa, waxay istiri cunugaaga haddii baasaboor iyo wax loo keenana, dee dowladdaas maaragtaa wax walba waxay u noqonaysaa, waxyaabo badan baa raqiis u noqonaya, xagga waxbarasho markay noqoto, xagga waxaa kale. Laakiin inuu saan u gala ma ahan awreede. Anigan waxaan dhihi lahaa waddankaasaan kuu sheegayaa, Ilaahay wejigana been kuu sheegay, Monito, iskuulada tagtid waddankaas waa number one iskuulada Asia oo dhanba, iskuulka ugu fiican halkaasaa iskuulada ilmaha ku fiican, ma garatay?
Malaysia Jaamacad ahaan xataa iyadaa fiican aa layidhi haa.
Waxbarasho diinta No, they are the best wallahi. Ani haddaan isaga dhihi lahaa weliba waxa la baro xitaa ilmaha sida loo baro waa
Haa, may wadanka ugu waxbarashada fiican waa la sheegay haa.
Wuuna naga duwan yahayo, January to January ba iskuuladooda la xiraaba, summer fun iyo ku jiraan, January aa la xiraa, laakiin ugu fiican tahay Waxbarasho ilmaha haddaa aragtid, moogtahay, ilmaha 3 sano markay gaaraan, adu 3 sano markay tahay baa waxaa lagu bilaabayaa sheekadii iyo kindaha meesha full time ka aadaya cunugaas socda iskuul loo diyaarinayo.
Maya maya waxbarasho ahaan wallahi wadankiisa u fiicnaa inuu ku biisho cunugiisa. Haa, waa arkayba waa ogaa Maray haa, maray geysaa soo yariisay geysa booso u suuri jirtay.
Wallahi
Maya ninkan waa doqon wallahi, Maraykan inuu u wada ma ahayn, iyadana inay ogolaato ma ahayn.
Absolutely, waa kuu sheegay wax fiican uu kusoo baranaya. Aniga balaaya kugu dhici weyse, wax aqli malaha miya? Wallaahi bilaa tallah, waxaa u fiican uu meeshaas ku biisho ilmaha wadankaasna xoogaa waa iska raqiis, moogtahay, halkaas ugu weynaado, ugu barbaaro, waxbarasho markay noqoto, diin markay noqoto, wallaahi bilaa waaba isku ilmaha hadda kasoo baxa xitaa ilma aana waa the top
Ugu barbaara aad iyo aad.
Haa, waa meesha hadda dadka xataa ay u noqdaan ee waxbarasho u tagaan waabe.
score top score.
Ani waxaan ku jeclaada mataqaanaa wadankaas ay joogaan qur-aanka sida ay u xifdisan yihiin, tawjiidka ay u aqrihayaan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ninka waa
Kaala arag wallah.
Akhlaaqda Muna akhlaaqdana, akhlaaqda, nadaafadda.
naagtana kama
Kaala arag.
Wallaahi oo bilaa talaa bilaa inaan been kuu sheegaynine, ilmaha hadda, ilmaha dadka had magaaladan dhan dee dadkooda dhan xaggaasi jiraan, mogtahay, wallaahi bilaa inuu iska daayaa la qaato.
Baac waaye yaa dhaaf dhahaayahe lagama maqlaa.
Haa, doqon waano. Iyadana waxaa waay Maraykan ee wax fiican ula ahno, cunugeeda sharci Maraykan oo heystaa in dhahday rabto. Yaa.
Asna baac waaye, iidna baac kala waaye abaa.
Monitoy Gabadha sharci ma lahan, moogta, meeshaanu dee niman naagahooda niman usoo shaqaynayaan oo naagaha nimankooda usoo shaqaynayaan baa wax la baxaya ma lahane. Gabadhan waxaa laga yaabaa iyaduna iska duruufsan tahay, ma garatay? Hadday qofkaa sharci ku haysato
Ee waa iyada maba shaqaysaba, dadka YouTube le biishtaanima iyaga shaqo tago.
Fiiri.
YouTube ay biirtaan, haa, lugta ka saar seebo YouTube-ka lacagtiisa qarxaye, seebo lugta ka saare.
Su-aal Su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo, su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo gabdho. Nin cunug asoo 3 bilood jiro DNA marsii ku dhahay yaa See ugu ogolaatay inuu baasaboorkiisa la qaato?
Ka waran.
Waa doqon dadka ayaa qayb sambuuskii bajiye ku aqli yihiin.
Dhaanga dhaanga inay Dhaanga dhaanga inay tahay iid naftirkeeda nin ay dhahaa aniga DNA kasoo qaadaya inaan dhalay in kalaa soo cadeeyaa dhahay, see ugu ogolaatay inay baasaboorkiisa iyo magaciisa u ogolaatay inuu u qaato cunuga?
Kan leh ha kaa aqli badiyo wejigan leh yaa iska dhimanaya wallah.
Baacaas Ka sheekee ade aqas.
Yaa dantuu lahayna wuu ka gaaray hal mar le cunugiis inuu u tago weli weli xataa laba mar ma u tagin yaa halka mar uu tagaa kula inta video uu ka duubtay, inta sawiro uu ka qaatay, Inta meeluu maqaayadu cunugaas geeyo oo sawir ula soo galay, yacni arka kuwa sharciga oo tusa oo rabaa mogta inuu tusa cadeeman.
Ma aragta.
Maqaayad kastuu geeyey, alaab kastuu cunuga ku ciyaarayo uu u gaday, bismillah, cunuga soo qaad qaaday waa yaabahaa ku dhahay.
Fiiri abaayo Meeshaas meeshaas waxba kasoo baxay Munay.
Soo qabso, sug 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 sug. Munito.
Haa.
Munito, sug abaa mayna kuwiin saaray gabadhan hoos joogto oo dhahaysa annagaa daris ah, kaala soo qabsee noo waran, kaala soo fuul kor.
DNA wuxuu uga qaaday si uu sharci
Magaceed maxaa waaye?
Annagaa jaar ah oo 3 bilood DNA uga qaaday si uu sharci ugu sameeyo ee xumaan ma ahanay tiri.
Haa, reer bajiyi sambuusa daataa soo qabsataa.
Okay.
Okay,
Kaala soo qabsee noo
Maysusiga aniga jaaraa 3 bilood DNA wuxuu ugu qaatay si uu sharciga ugu helo barbiya. Waa runta, taas waa su-aashaan hadda soo waday. Waxaan ku dhahay ma DNA buu marsiiyey? Because Maraykanka oo kale iyo meelahaas oo kale abaayo waa inuu DNA la marsiiyaa, ma fahmi? Haddaysa hooyada meesha ku jirin
Haa, sharciga see lagu ogaana inaad dhashay cunuga DNA waa inuu caddeeya.
Marka sharciga doqonta xunta waxay uga diidi weysay aquta.
Haa. Eberkooda waa dadkaa sambuuskii bajiyay leleefooga aqliyiin.
Waxaa laga yaabaa maskiinta iidan in laga yaabo inay istiri Maraykan
Shaqaa ku jira
DNA-gaas la marsiinayo cunuga waa inuu sharci usoo qaado bay ahayd, sharcigiisa ugu qaatay.
Maraykan inay ku jirtana.
Hadday ka shalayna maxay sameynay?
Wallah hadda ma soo hadlowsaa ku dhaa iyada dhan yaa waa yaabanta afkii gacanta is saartay shib abajuuq ma kasoo yeerayso naagta waa yaabanta wax ay ku hadasho ee la'da.
Haddii hadda talo la bixin lahaa, cunugaagaas Muqdisho la aad baan dhihi lahaa, meelaa adduunka joogtidba.
Ah, ninkan hadafka oo u socdo waa cunugaas inuu gacanta kusoo dhigo. Iyada waxay umalaysaa inuu iyada rabo umalaysaa mogtahay. Waxay isnaabka waxay soo dhigee waaba kala tagnee maxaa kaa daba dhigay cunugii dhahaya naa adigu kuma rabo ninka
Maybe waxaa laga yaabaa
Xilli fiicanna Xilli fiicanna way usoo gaarsiisay oo 4 sane bay soo gaarsiisay, waa xilliga ugu fududa oo xanaanada iyo wax.
cunugaasuu rabaa inuu kaa qaato.
Aniga horta ma isdhihi karnaa inuu ku daalo shaqooyinka raba inuu cayr ku qaato cunugan?
Xafaayad.
Haa, dantuu lahay uu ka gaari rabaa ayadaa lahayd.
Anaba Gabadhaas waa oga, waa oga naag nool, waa ogaha inay iyada tiri cunugaada sharci u qaad, ayadaa tiri ayada afkeedan ka haya, yani Snapchatkeedan la socdaa
Hadda waa kuu soo socdaa ku yiri cunugeygana waa wadaha maxaa qaadi kartaa lagu yiri adigay nii taalaahe saa ugu reeba lahayd cunugaada.
Ha ka xaaxaabisee marka iyadaa afka la gashoo tiri sharci u qaad cunugeyga dhaq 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 dhaq.
Ninka hadafku u socdana waa cunugaas inuu kasoo bato gacanta kusoo dhigo. Yaa iyadana waxay u malaysaa inuu iyada rabo, waxay bal taagan tahay waaba kala tagnay maxaa kaa daba dhigay. Yaa xogti oo haayay dhanna wuu noo daadiyay. Yaa qeybaa noo dhiman weli baartiyaal kalaa noo dhiman. Aad aa tusad aan soo sheegaa uu yiri hadda waxaan dhegeysanay A ilaa iyo X wax yaraa noo haray sad basaa noo haray.
Shala Shalaan arka ma ogtahay soo life oo soo galaa.
Waa soo geliyaa shalay ugu horeysay balaa.
Abaa shala lifekiisa shala waa arkay, madaxa i xanuunaya, idinkana waa idinku kacay, waa idinka tegay.
Shalayna Haafuu soo dayay, xalana wuu soo galay moogtaa markii Daahir gabadhi waa lay kufsada lahayd maleefoo ku jiro.
Madaxa Aad ii xanuunayay shalayaa mar arkay lifekiisiyaan ag istaagay asoo dhahayo saxaafaa dabagureeyey waa kuwii waxaa isdhahay fiyuuska ku raadsahaye ka soco waa kasii tegay asaga maba u malayheeninbo.
Isaga waaye, isaga waaye.
Yep.
Aniga xataa falow aan dhahay mogta saaxanta u jeclaa leefkiisa igu soo dhahay.
Falow ma dhihin wallaahi, falow ma dhihin, hora usii socda.
Ani waa dhahay Abaa xan jecel wax jecel soo leefkiisa soo galo igu soo dhaco.
Madaxa i xanuunaya shal shal xaaladeeda ma fadhin
Haa.
Madaxa i xanuunaya horaan ugu sii socda markaas haddana waxaa iska ag fadhiistay naaga meeg isku haystaan ii sheeg xidigta Jarmalka iyo holciso.
Maxaa ugu qoran? Xagee ka dhegeysatay?
Aan iska ag
Xagee ka dhegeysateena haddaaba ninkan sheekadiisa dhegeysanin ma adaa wax dhegeystaybo? Yaa xagee ka dhegeysateen kulaha oo ninkii shalay buuggi noo kala
Adi maama warhaaya dheh.
Shaashada qaraaca qolkii naga xirmanayna saddex jeer baa la shidaa ninkaa codkiisa.
Shaashada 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 waa ilaawdeen. Haa xasuusi xasuusi kuwiine.
Laakiin gabadhaas cunuga waa laga qaadanayaa haddaadna maqlaysid ilmaha kala fako.
Waxaa uu qoran hanado hanadow Hanadow waa u qoran hanadow lambaraa u raacsan 39 waxaas miyaa moogaa u raacsan.
Walaa ayadaa baa u raadisay.
Fidnadaana iyadaa dhexda dalaq ka tiri, ma fahamta? Naagtan doqonimaana u geysay, ayadaa dhahday cunugayga iigu qaad, sharciga iigu qaad.
Haa, adduunka xanaa u jecelnaa abo.
sharciga iigu qaad Iidaa tiri.
Adduunka u joognaa haddaa xan dhegeysanin war jecleen.
Xanta weliba mid public taala waayo, dembi ma laysku qoraayo, usii sheeg.
Haa, dembi ma laysku qoraayo, qanjirceela lagu qaanaa kulaha.